City Palace ay ahayd wax noocaas la sheegi. Inaaderow, hawshaasi marka ay taa tahay, maxaa ka iman kara? Waxaa ka imanayaa in odayaal Habar Jeclo ah oo maandhaydka ku hadla Habar Jeclo ay halkaa ka hadlaan, oy weliba eedeeyaan inuu reerka baabiiyey ninka Buurmadow la yidhaah. Most likely waxay u dhowdahay Buurmadow haddaanu meesha ka bixin in lagu bedilaa. Sababaha maxaa keenaya? Waxaa keenaya tolnimadu mar bay ku qasabtaa. Annaga caaqiladayadii magaalada Boorama oo lagu xidhay, saashin baana xidhay, xadhigiisa cidi kama damqan. Waxa weeye xadhigga
Muuse amarkaa ma bixin karaa? Muuse amarkaa ma bixin karaaba caawaba ninkaa in la xidho?
Wuu bixinayaa caawa.
Caawa dheeraha Habar Jeclo ninkan.
Caawa.
Meena Sinaariyada waan rabnaa, eega.
Xadaari waa soo yar dhigaa. Xadaari iga qabay.
Marmayana.
Xadaari bal yar qabay, adeer, xadaari yar.
Eega, iyara dhegeysta, iyara dhegeysta, eega. Iminka meel baan iska dhignay xisbiyadii, sinaariyadaan rabnaa in la xidhi karo iyo inaan la xidhi karin.
Waaba la tooganayaa baan ku yidhi.
Eega.
Waaba la dilayaaba, waaba la dilayaaba.
Aragtidaasaan rabnaa inaan ka doodno.
Waaba la dilayaaba. Waxaa dilaya tolnibaa dilaysaa. Somaliland dili maysa, Muusena dili maayo, laakiin waxaa dilayaa tolnibaa dilaysaa. Maxamed Kaahin Axmed reer buu ka dhashay Habar Jeclada marka laga yimaado, weliba laandheerayaala oo Habar Jeclada gudahooda in adeeroo macno ku leh.
Laakiinse Maxamuud Xaashi kama laandheeraysan.
Rabaliikaadii iyo xadaari xageed ku daba yaacaysaa niman
Walba xadaari waan ku siin, xadaari waan ku siin.
Warba Habar Jeclo
War ma naqaane waxay yihiin bay xadaari iyo
Xadaari adna waad qaadanaysa, sugin adeer, xadaari adna waad qaadan.
War Maxamed Kaahin War Maxamed Kaahin, Habar Jeclo horta mathematical inaad wax ogaataan baa fiican.
Waad qaadan adigana.
Reerka Habar Jeclo la yidhaah, qole Axmed Faarax la yidhaah uu ka dhashay Dixirsi Gaab, iyo qolo uu ka dhasho la yidhaahdo Muuse Abukor, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, iyo qoladii reer Daahiroo marka Daahirka ka tagta Macdalo Maxamed Abukor la yidhaah. War nimanbaa meeshan isku haya Habar Jeclo la yidhaah. Maxamed Kaahin reer buu ka dhashay, reerka uu ka dhashayna go'aanka uu ninka Muuse Abukor caawa jiitay kuma raacsane ee Madoobe la yidhaah. Reerkoodii halkanay soo joogsanayaanoo siyaasigii Maxamed Kaahin ee ninka tun weynaaba uunan Habar Jecle ka abuurnayn. War lama gowrici karo, looma gowrici karo. Nin Axmed Faaraxa iyo nin kale oo Muuse Abukor baa meesha taala. Wuxuu waa reero. Anigu Jibriil Yoonis baan ahay. Inta ay maanta jiraan Yoonis Muuse inay inankan siyaasigii aniga doobta ii ridayay gowracaan oy kii reer Nuuriya kii kale aada Yoonis iyo sacabka loo tumo, dee reerkayguma qaadan lahayn. Dadkuna waa reero.
War Faysal, ma dhegaysatay Shakaal?
Dee horta halkaa diriyo maad ila fahantay imika?
Mayane, kulama fahmine. Faysal ma dhegaysatay horta?
Dee taadana seen u fahmayaan? Bal muud gal inaana soo dhigay, ma fahmayo Faysal.
Faysal Cali ma dhegaysatay?
Anu waxaan rabaa horta sinaariyada ma la xidhi karaada inaan isla dhammayno sidii Maxamed Abiib ugu hor yimid, eeg.
Waxa loo xidhayaa. Waxa loo xidhayaa.
Eega, anu qodobka siyaasigan rabaa waxa weeyaan Dee haa.
Waayahay, hadalba ma karaye. Raggii baa joogo, diriyana uu soo biiray, dhegeyso.
Meena, adigu qodobkaan rabaa inaad waxa inaad taxliiliso. Maxamed Abiib wuxuu ka hor yimiday Muuse Biixi.
Cabdirasaaq oo
Eeg, Maxamed Abiib Muuse Biixi buu ka hor yimiday, waa la xidhay. Sidoo kale ma la samayn karaa baan ka wadaa.
Aad iyo aad. Waa la xidhayaa. Qodobka loo cuskanayo Maxamed Kaahin, war dhegeyso, Maxamed Kaahin baa xidhaya caawa, wuu jeebaysan yahay, waana lagu daba jiraa. Odaygaasoo Madheere la geeyeyna oo qolkii Maxamed Abiib lagu xidhayna waa ku tusayaa inaade. Waxa loo xidhayaana inuu reerkii khalkhal ku riday, uu qabyaalad geliyey oo caaqiladii reeraha ka soo jeeda ay codsadeen fallaagadan in laga qabto reerka meesha daran ka tuuray. Niman reefal bay isku yihiin nimankan Garxajiska la yidhaha iyo Habar Jeclo. Sida caadigaa deegaana isku hayaan, siyaasad bay isku hayaan, dad isogol ma aha, ma fahmaysaa? Markaa walaalo waa la xidhayaa. Haddii aan la xidhinna oo meel dareen lala gaadhana waaba la tooganayaa. Ninkaa meel xun buu geli doonaa Faahiyo. Ta kale waxaan u soo noqonayaa hal qodob. Halkaa qodob waa siyaasi.
Soo taaga Sultaan Caliyow.
Hadday kaadi Sultaan Cali oo soo dhowey.
Faahiyo Ninkan Habar Jeclaan bare. Faahiyo, ninkan Habar Jeclaan bare.
Xadaari abti, waadi bari, waadi bari daan soo dhiga daabti de mena saa ku qurux badnayd yar sugni.
Qof kasta ma 10 daqiiqo?
Anaa ku baraya.
Qof kasta ma 5 daqiiqaan u qabtaa miyaa markaa?
Naaderow, saasaa fiicnayd dee, sidani waa dhakafaar be. Rag waaweyn baa maxaa ku dhacay dadka? War waxa wax waaweyn baan moodaya, rag mudo karaa meesha fadhiya, maxaa ku dhacay? Mas dhegaysataan?
Dahaaye, inaan taxliilinaan rabnaa, taxliilisuun baan rabnaa.
Kadibna arrintaa waan kasii gudbaynaa.
War qodobka war Qodobka waan ka soo dhacay.
Haadee.
Faahiyo, waa adigu adaaba adiga dad baad eedaynaysaa, laakiin you the problem, adaaba dhibaataa in adeero.
Dameene anigu niyahow tobigii baad idhaafinaysaan. Ilaahay inima beri sida tobig loo falanqeeyo.
Kuma dhaafinayo. War waa naqaanaaye, muudgal in adeero.
Talyaani baan iniin samaynayaa.
Waayahay.
Jabaan baad iska aadaysaan.
Mayana, waxaan ku qanciya lagu hadli maaye, bal yar sug hadda inaade qodobka.
Ma tobigun ku ekaada.
War toog baan kula gaadhnay, ma la xidhi baa tidhi, waaba la tooganayaa baan ku dhowr, crime buu dembi buu galee inaad rawi kaadi.
Haye.
Waxa kusoo qodobka kale waxa weeye, war doorashada Somaliland ee maanta miiska saarani, haddii aad ku qiimaynaysaan ilaa imika ilaa maalmahan, waxaan fahmi waayey waxa Waddani guusha loo siiyey. War ma in la arkaybaa dhalinyar meel ku soo ururtay iyo odayaal meel ka hadlay?
Maana dee taasi waa taan kuleeyahay, tobigaad ka baxaysaa, waad ololeynaysaa. Dee ololahay nagadaa, Waddanii baa guulaystay, cidna kama qarsoonee. Labadan korneyl baan ku war Waddanii baa guulaystay markay guul tahay doorashada. Meel taa inaga dhig.
Waay, meel kalaan ka hadlay.
Labadan korneyl ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin maxay samayn karaan maanta?
Okay.
Ma xidhi karaan odayga boqorka? Maxay qaban karaan? Dagaal ma ridi karaan?
Waa la xidhayaa.
Maxay samayn karaan?
Faahi, inaad markaa su-aashaadu waa dhexdhexaad miya? Oo dhexdhexaad?
Wallaahi waa xag jir weeyaan tiisu. Waa waxaan doonaya ku hadlo.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Ma soconayo qolka.
Campaign baad markaa dhex gelinaysaa, waxaad leedahay dadka isku
Maya, maxaad u weydiin weysay labada nin ee tartamaya ee madaxweynaha u socda? Maxaa weydiin?
Hal qodob aan isla fahanno. War bali dhegeysta, war yaa Ilaahay yaqaano, war nin maysaaq baan soo wada qabtaa, waan iska wada
War bal Cabdirasaaq si
May, hana dejinina inaad u kaadi Faahiyow, abwaan igu qaado, abwaan igu qaado, u kaadi, u kaadi inaad diriyo.
Aan isdhegeysano.
Anu anu Habar Jeclaan kuu falanqeynayaa, Faahiyow.
Waxaan Dhegeysta, dhegeysta.
May, Faahiyo, Habar Jeclaan kuu falanqeeya inaad
Hal qodob baan rabnaa, eega, dhegeysta, hal qodob aan isla fahanno. War hal qodob aan isla fahanno. Wadani halkaa inaga dhiga, Kulmiye halkaa inaga dhiga. Waxaynu rabnaa inaan ka hadalno Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow hadda wuxuu ka soo horjeedaa Muuse Biixi inuu madaxweyne noqdo, sidii uu Maxamed Abiib uga soo horjeeday ee uu uga ololeynayay buu maantana uga ololeynayaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow ma noqon karaa nin la xidho, mise wuxuu noqon karaa ninkaa laandheere ee Habar Jecle sii jooga ilaa uu doorashadu dhacayso?
Sidaa weeye, maasha Allah.
Marka habar Faahiyo, habar Jeclo waxay leedahay guddidii Gar Adag bay leedahay.
Pointigayga waa kaa.
Guddidaa Gar Adag, suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa go-aanka ugu dambeeya leh. Haddii uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ilaaha ninkaa hal la xidho, waa la xidhi karaa. Hadduu laakiin lama xidhi karana, lama xidhi karo. Waa labada waa midoo waa inuu Buur Madow ama arrinka caawa ku hadlay raaligelin ka bixiyaa, ama waa inuu suldaanka ay xidha idhaaho ninkaa la xidho. Labadaa mid unbay noqonaysa. 2001kiiba anagu Burco tegno, abtee raacnay bay niman Habar Yunis Owdhen lagu rasaasiiyey. Marka inay Habar Jecla meeshan leeda waxaan ku garanayaa Maxamed Kaayinka isagoon xil hayn ayuu 100 ninoo hub wata saacad gudeed nagu keeno, afartii nin ee rasaastii nagu riday loo soo qabtay. Oo halkii u
100 nin ma wax badan baa? 100 nin ma wax badan baa?
Oo hubaysan dee, saacad gudeed ma heli kartid de, Faayo.
Dee saan loo heli karin, waa la heli karaaye.
Oo meel u yaalla run marka laga hadlayo.
Dee hubku soo wax Isaaqu soo maaha niman hubaysan oo marka horeba cadow ay rag islaayaan oo nin waliba hubki. Isaaqu dee ma nabad buu isku yahay? Burco waa laba daamood. Eeg, fiiri, gal hay-adda internationalka, waxaad gashaa UN ta, gal in Somaliland la aqoonsaday. Waxaa ka dhow in reer Didub la aqoonsadaan ku doodaa. Sabab reer Didub guriba guriga ku dhegan buu la seexdaa. Burco daantana Habar Yoonis baa degan, daantana Habar Jeclaa degan. Anytime kastay xabaday ka dhici kartaa. There is no city, magaalada keliya biiska mataqaanaa, labada magaalo biiska sida saxda Somaliland waa Boorama iyo Berbera. Magaalada la yidhaahdo waa inaad standardka marka horeba fahanta. Hargeysa halkay nabad ka tahay? Hargeysa daadaan baa loo kala degaaye.
Waa sidaa waan ku Horta hadalka dee ku dhameeyay lanaan Hargeysa dhulkan igol maysid.
Daantana Garxajis baa degan. Haye, su-aashayda ku soo noqo. Sidii Maxamed Abiib uu uga ololeeyey buu Buurmadow uga ololeeyey. War ninkan ma la xidhi karaa oo Muuse ma ku dhiiran karaa inuu xidho, mise wuu ka biqi inuu dagaal dhaco sokeeye?
Waa dee maanta quwadda loo baahan yahay inay Muuse u codaysay ay wax wada dhisteen in jeegaaneen waa niman Habar Jeclaa. Marka hore inuu soo galana suldaankaabaa warqadda u qoray oo cafiska siiyey. Marka dee horta waa Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor, labada nin ee Buurmadow waa nin Muuse Abukor, Maxamed Kaahin, Saleemaan Gaar, Siiraanyo, waxaasoo dhanna waa niman Maxamed Abukora.
Arrinkaa caawa dhacay heedha Cabdirasaaqow, Habar Jeclada gudahooda wax foolxun buu noqon doonaa. Maxaa oran
Habar Jecla ninka laandheeraha, ninka laandheera markay noqotay reerka ugu dagaal badan dee Maxamed Kaahin baa ka dhashay, waa niman reer Daahira. In Xirsi baa ku xigo Maxamed Faarax, isagu waa nin Maxamed Abukor.
Way ka qoslay ninkaasi abtigay.
Dee ma waa
Sultan.
War xog yar.
Sultan, Sultan, adiga.
Maxamed Case waxaan ku wareejinayaa mayga ninkaa Habar Cafaane, ninkaa Maxamed Case. Raggii Jibriil Yooniskeen weydiiyey waa ka jawaabi waayeen. Ku soco.
Dee maadaana siiyey bay idhaahdeen, maadaana siiyey baa anagu Habar Jeclaan falaaqayn lahayne, waan kala saari lahayne, waan kala saari lahayn gebigooga dhan.
Qof qanciyuu rabaaye, maad ammaantaan inaad taasaa.
Ammaan maaha, su'aalu baan ni weydiiyey, walaalayaal.
Intaanad mayga naga wareejin, Jibriil Yoonis, eeg, hal daqiiqay sii, Faahiyo, hal daqiiqay sii inaadeen. Waan sharfayaa Diiriye Suldaan Cali.
Bal Suhayb u dhiib, Suhayb u yar.
Haa, Suldaan, anaa inaadan hal daqiiqo kugu soo gabagabeynayaa. Boqor Buurmadow horta nin suldaana oo reer doorteen maaha, waa nin isagu isboqoray oo sharaftaa ay Habar Jecla dadka ku ilaaliso ee magaca ku sheegtay wey.
Habar Jecla Abtiyaashay medium bay ka maqleen.
Dee hadda u kaadi inaadeer, horta aan soo dhigo hal daqiiqa, aan soo dhiga dee.
Shaqeynaya mani baraa.
Haye inaadeer, waad waqtigaa qaadan, hal daqiiqa aniga igu sharaf, waa halkaa daqiiqo. Iyo horta hay markaa hadda ninkan Boqor Buurmadow marka horeba dee wuxuu ahaa dibad wareeg buu ahaa, saad ogeydeen, cafis baa lagu soo sii daayey. Maantana wuxuu isku dayey inuu Habar Jecliya Habar Yoonis, weliba Garxajiyaan odhan Habar Yoonis oy colaado badan ka dhaxeeyaan, oo xataa ciidankii dagaalkii ciidanka ee lagu soo jebiyey bay Habar Jecladu aad ilaa hadda niyadda ugu hayaan. Haddaa run rabtaa, ilma adeerayaal, marka Habar Jecladu iskuma raacsana in maanta Kulmiye laga hor yimaado. Haddaa run rabtaan, ilma adeerayaal, marka ninkan in la xidhayo anuu laba Cali isma weydiinayso, waa la xidhayaa. Maxamed Kaahinna marka hiidka la gaadhsiiyo wax uu reebanaya ma jirto. Niyo ninkan birtaa laga aslayaa, xildhibaanku meeshu ku xidhnaa baa la geynayaa. Habar Jeclada ka sheekeynaysaan maxay yihiin? Ninkan wuxuu ka dhashay Maxamed oo boqol buu ka dhashay oo reerka ugu laandheeraysana dadkan masaakiinta soo qabanayaan. Iyo maxaad ka rabtaa adig?
War horta waa yahay, waad dhamaysay su-aasha habboon inaad
Warba Suldaan Cali oo qaado su-aashan bal ka jawaaba.
Su-aasha faahiye soo maaha Boqor Buur Madow ma la xidhayaa, soo maha?
Hadda Suldaan Cali oo dhexdhexaad uga hadalo aan wadaniga
Su-aashaydu waxa weeyaan, Geda Buursi, Ilaahay aqligan dee ootiisa baad ka qabtaano, ayno wayni wada aqaanaaye. Su-aashaydu waxa weeyaan, war ninkii Ina Abiib wuxuu ahaa nin xildhibaana, Muuse Biixi buu ka ololeeyey, war waa la xidhay. War ninkii la odhan jiray Buurmadow Muuse Biixi uu ka ololeeyey, isagu ma la xidhi mise laandheere sii joogu noqonaya dibadda?
Horta aan kuu warramo. Boqor Buur Madow lama xidhi karo, waa nin tol leh, waana kuu sabaynayaa waxaana
Go ahead, ninkana wadhiyo Maxamed Casahan aqli badanaa.
Waxaana loo xidhay Boqor Buur Madow markuu waddanka soo galay, tulkii iyo ciidamadii Habar Jeclu ku horreeyey dhegtana waxbuu ugu sheegay.
Maasha Allah, bartaad rabtay buu dhigay.
Wuxuu ku yidhi baabuurta iyo hubka iyo dhaqaalaha waa nila berber taaganahay, gawaadhi gaashaaman oo Habar Jecle leeyihiin oo sumadoodii ku taal ayaa lagu gelbinayey, maantana lagu ilaalinayaa caawa. Halkaana wuxuu ka yidhi hub iyo saanadna waa laynii keenayaa, ragganaad isaga celisaan. Raggu markaa waxa waa ayo weeyaan ragga la isaga celinayaa waa maamulka Muuse Biixi hadday isaga soo eegaan. Macnaha siyaasadii uu halkaa ka soo yagleelay Ceel Af Weyn buu la tegey. Tolkii magaalada Hargeysa markuu muddo dhex cararayey ee uu dhex muusanaabayey ee habeenba oday loo cunto karinayey ee uu lahaa waan wada tashanaynaa, taladiisi caawa wataa Ceel Afweyn ka onkoday. Wuxuuna reerkoogii ugu taliyey ha loo heeliya Ciro. Isku hallaynna wuu qabaayoo horena tolkiibuu u dhex maray. Hadda fahno, ciidankiina uu isku dubaritay. Caawa yaa xidhi kara markaa Maxamed Abi? Sababta loo xidhay waxa weeye ciidan meelu yaalayna ma ahayn, tolkiina Muuse iyo mataqaanaa Ciro unbay ka dhammaan laayiin, laakiin isagu jabhadna uu samaystay isaga difaacda oo tol u ah. Odayaashii dhaqankiisa ee shalay kale aragti duwanaayeenna dhinac buu isugu dubaritay. Siyaasigoogii ugu weynaa ee mataqaanaa dantooda ka hadlayeyna wuu wataa. Marka ninka ayaa ka qoorsan ciidan helay.
Okay, halkaa aad ku hayso ku daayo. Haddiiba ay dhacdo ninka waalan ee ina Biixi iyo ninka ka daba waalan ee ina Kaahin haddayba ku dhiiradaan inay isku dayaan, waa maxay consequence ka dhalan kara, natiijada ka dhalan kartaa maxay
tahay? Waa burburkii Somaliland.
Waa burburkii Somaliland.
Midna ha kuu
Su-aal kalen haddana halkaa kuugu sii celinaya. Ninkan quruxda badan lee magaalada Boorama inoo fadhiya dheere cawaandiga Jibriil Yoonise laandheerahan laandheeri uu ka tegey, tala muxuu ku yeelan karaa arrinka?
Horta Gadabursigu tala maxay iyagu talaba kuma le. Hadday tala ku leeyihiin deegaanadoodu baa loo soo wada diray. Magaalada Boorun bay leeyihiin abti baanu nahay iyo abti baynu isku nahay iyagu leeyihiin. Waxaan isbed.